Somaliland idin maqli maaye. Somaliland, farxad gaara ayay maanta ii tahay. Waa markii labaad ee aanu sharaxno beesha Akishe. Markii aanu Mahdi soo saaraynay, ciyaar ciyaar kumaanaan soo saarin. Waxaa Ilaahay og yahay inaannu habeenkii soo gudi jirray. Kolka waa magaalada keliyaan u soo gudi jirray, anigii Jamaal Cali Xuseen, si tirada aan loo qaldin. Dowladdii markaa jirtay wasiirray soo diratay, wasiirradii ay soo diratay, waad mahadsanta, waad mahadsanta. Wasiirradii ay soo diratay si ay codka u boobaan ayay ku tala galeen. Habeenkii baan u soo gudi jirray magaalada Gabiiley, waxaannu ka soo saaray afar xildhibaan, markii dambena maayirkeedaan ku guulaysanay. Haddaan dub ugu noqdo taariikhdayna soo kala dhex martay beesha iyo xisbiga, waa taa. Maanta waxaannu idinku darray golihii wakiilada. Iyadoo xisbiyadii kale isbaara idiin dhigteen oo idiin diideen, ayaannu nidhi Akishe annagaa isku soo caanamaallay, annagaana sharaxayna. Waxaan idinka codsanayaa inaad nimankaa caawisaan, oo weliba ninkaas golaha degaanka wuxuu ka qabtay cid ka qabatay Gabiiley ma jirto. Mahdi umuu shaqaynin beesha Akisho keliya. Waxaan ka markhaati kacaya inuu reer Gabiiley oo dhan uu wax u qabtay. Wakhti kastaba ha ahaato, wakhtigii abaaraha ha ahaato, wakhtigii waddooyinka la samaynaya ha ahaato, wakhtigii jaamacado la dhisaya ha ahaato, inaanu nin lacag jeebkiisa ku jirta ama daara ka dhisay aanu ahayn, ee uu maskaxdiisii iyo fikirkiisii uu geliyey magaalada. Maxaa idinku waajiba? Maxaa idinku waajiba? Waxaa kaloon idinku bushaaraynayaa, xisbiga UCID go'aan wuxuu ku gaadhay inaanu musharaxiintii hore qofna soo sharaxin. Ninka keliyaan u oggolaanay waa ninka. Maxaanu ugu oggolaannay? Waxaanu ugu oggolaannay taariikhdii iyo wixii uu gobolka cagaaran ka qabtay ayaanu ugu oggolaanay. Waxaanan idiin hubinayaa qof kale oo guddiyadii horaa inaan xisbiga UCID aanu dib u soo celin. Taasaanaad ku garanaysaan qiimaha iyo qadarinta uu xisbiga iyo dadkaba ku leeyahay. Qofkii shaqaystee jeebka lacag ku ritay wuyna dhaafayaa un, laakiin ninkii inoo shaqeeyey wuu inoo joogayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad mar labaad doorataan isaga iyo xildhibaanka da'da yar leh. Maxamed isaga laftigiisa khudbaddiisii waxaa ka muuqata inuu og yahay golaha wakiiladu waxa uu u baahan yahay ama waajibaadka saara. Waxa weeye, waxaa jira dad dameer malab la saaraya oo golayaasha intay yimaadaan fadhiista, ku dullulooda, ka taga. Laakiin Maxamed oo kale waxaan filayaa inuu noqon doono xildhibaan wax fara badan ku soo kordhin doona. Isagana waxaan idinka codsanayaa inay isagana aa u footaysaan oo maalinta codka u soo baxdaan, soo ma aha? Annaguna codkaanu idinka fadhina waxa weeye Golayaasha aanu dooranaynaa waxa weeye wakiiladii xisbiga ayay noqonayaan, iyagaa nooga kii wakiila doorashada madaxweynaha. Mujaahidka Faysal Cali Xuseen sow ma dooranayno?